Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar bauna inaan kala hadalno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin barxaday naftiisa u baqay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay oo isdhiibay, laakiin doorashadii aan weli meel ku sheegin. Siciid Cabdulaahi Daniyow, laba kala daa bay taagan tahay saakay, labo kala daa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, laba kala daa ayay taagan tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay oo naftiisa u baqay, dagaalka ha la joojiye yidhi, saraakiishii Jimcaala ugu weynaay cafis ha loo fidiyo yidhi. Hadda waan cafiyey ma aha, cafis ha loo fidiyo yidhi. Anuu qofka uga dalbayo ma garanaye. Doorashadiina sheegay inaysan 8-da Janawari dhici doonin, laakiin asuga ou go-aan ka gaari doono ayaan qaybtayda koowaad ee muuqaalka ku qaadaa dhigayaa saakay, haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamadii maamulka Somaliland oo soo dhaqaaqay, u soo ruuqaansaday halkaa iyo Buqdharkayn, ayagoo weliba lasoo guubaabiyey oo lala soo ballamay oo si wanaagsan hadal looga soo buuxiyey. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay oo Puntland kusoo yaraatay, koomba ku naqatay, ee meesha uu ka geli lahaa iyo meeshii uu ku fakan lahaa, meeshii uu madaxa la geli lahaay, doorasho warkeed daaye, naftiisa u baqaya, ayaa dan ka raadiyey inuu saraakiisha iyo mucaaradka ku beer laxawsado cafis iyo wada hadal. Laakiin mid buu ilaaway oo uu asigu isku dilay weliba. Nimankan markuu leeyahay cafis baa tihiin oo siyaasadda wadahadalka ku beer laxawsanayo, waxaa laga rabay inuu cayimo maalinta gaarka ah ee doorashadu dhacayso inay tahay 8-da Janawari, laakiin waa diiday taa oo wuxuu yidhi: "Anigaa madaxweynihii ah, anigaa go-aanka soo gaaraya." Wuxuuna meesha ka tuuray soo tixanihii 8-da Janawari ee Puntland u astaysnay. Maantay wiilashii Ciise Ruush ee asiga shalay soo dhisay ee wax ka dhigay ee dagaalka ay isla hor joogeen, maantay inaan isxabadayno macquul maaha, ma ka yeeli doonaan Jimcaalasa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo maqaarsaarka ah oo ha la yeelo ah oon xataa waa la yeelay ahayn? Ma ku qanci doonaa? Taasaa isweydiin mudan. Bal waxa aad ka aaminsan tahay in mucaaradku maantay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo maqaarsaarka ah qaadan doonaan oon go-aanka lahayn, oo go-aankiisu yahay anigaa go-aan gaaraya, inay ku qanci doonaan? Saraakiisha Jenaraal Jimcaale ugu horeeyana ay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni liqi doonaan ma kula tahay? Bal qaybta hoose iigu soo qor. Sidoo kaleetood waxa maantay ka taagan Puntland, waxa Puntland lagu sii wada lahaa karo, ay kusii wada jiri karaan dadka Puntland, ay wax ku qaybsan karaan ma tahay? Dhaqanka Siciid Cabdulaahi Danisa mid wanaagsan ma yahay? Wixii aad ka aaminsan tahay hoos iigu soo qor. Halkaa haddii aan uga tago Puntland iyo xaaladeeda, maamulkii Somaliland oo waayada dhawaaqa tuma ay ishaayeen, wuxuu dhaartaba, wuxuu soo dhaartaba, wuxuu soo dhaartaba, maantay waa soo dhaqaaqeen. Waxay soo aadeen dhanka Qaatuma, khaasatan dhanka Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Halkaa ayay kusoo wajahan yihiin ayaga oo lagu soo guubaabiyey inay aarsadaan hadimadii dhowrka nuucaheeday ee Khaatumo State ka soo gaartay maamulka Somaliland. Weliba qaarkood loo sheegay inay saraakiisha ka xiran soo furtaan ama ay beddelkooda la yimaadiin. Hawshu meel xun bay gaartay, laakiin maxaa dhici karaad is leedahay? Macquul ma tahay mar kaleetood hubka iyo risaasta Saadka iyo ragga ay soo wadaanba inuu qanimo yahay oo lagu biiri doono ragga maantay ku xidhan Laascaano, macquul ma kula tahay? Mase dhici kartaa? Sheekaduusa ma 3-0 bay noqon doontaa? 2-0 waa la joogaahe, mise 2-1 bay noqon doontaa? Ayadana wixii aad ka aaminsan tahay qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor oo halkaa fikirkaaga ka dhiibo.
War u kaalay, u kaalay, culays ma ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal, kollayto digniintaydii waa idin soo gaartay. Muuqaalka share gareeya, like saara pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.